Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Sheekh Xasan, ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed kadib safar shaqo ugu maqnaa dalka Kenya. Waxa uuna ka hadlay madaxweynuhu howlgalladii ugu dambeeyey ay fuliyeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad oo SBC uga soo warrama Baydhabo.
Si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan maanta markuu dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo. Wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo qeybaha bulshada Baydhabo ay ka kooban tahay ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Shaati International Airport, waxaana soo dhoweyn kadib madaxweynaha loo galbiyey xarunta madaxtooyada Baydhabo. Ku-samihii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eeley ayaa ugu horeyntii madaxweynaha soo dhoweeyey, isagoo uga warbixiyey howlgallo ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dalka xaaladiisa ilaa faylanta nimankii cadowga haayay ee Al-Shabaab, ciidamada xoogga dalka iyo haan Koonfur Galbeed iyo haan AMISOM walaalyo iskaaladaw tallaabooyin badan alla ku qaaday. Insha Allahu tacaala wali rajeene waqtiyaha dareeroon in tallaabooyinkaas lasii bilaariyi doon.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhankiisa waxuu ku bogaadiyey ciidamada booliska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya howlgalladii ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay ku qabsadeen deegaano hoos yimaado degmada Baydhabo ee gobolka Baay.
Dhibaatooyinka kulley Soomaaliya ku jiraan waa la sheegay runtii, arrimo oo dhibaatooyinkan dowladiidka ay wadaan runtii dadaalka badan oo ku wadaan ciidamada AMISOM oo walaalaha Etoobiya iyo ciidamada oo militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo haan Koonfur Galbeed. Runteeda kama hanagaan intoonay si oo dadaalka ku wadaan haan dowladiidka oo ummadan dowladnimadan diidan, degenaanshaha diidan, diidan inay wadankan kana dowladnimadiisa iyonay ummadda Soomaaliyeed iyonay dowladnimadii ay sharaftay iyo xanadkii diidan, haana dembe adduunyada ku galeen oo fadaayan intuu ummadan haan kaalmay ahaaye. Runtii waliba lana dadka dhalinyarada ee la qabaday dadkii oosan qaladahayan waliyo onay tara koran iyo wal dowladnimo iyo sheeno koran male wadankii joogi ummadiitina dhibaato ahayan. Waliba lanaha dadkii kumid nagadaa dadkii oo xasuusta qaba ciidamada geesiyiintana inta ku dhimatina Allah naxariiso, inta ku dhaawacantina Ilaahay caafiyo. Waynan rajeeyay inayonay waqti dhow iyo ku safeey doonaan Soomaaliya oo dhan dhammaantii, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo ku safeeyaan iyooga kaashadi doonaan, kaashadayaan ciidamada walaalaheen oo xukuumadda iyo kaashadayaan iyo ahaan dowladda federaalka marka.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan sidoo kale waxa uu hambaliyeeyey shacabka Turkiga oo iyaga ka hortagay afgembigii dhicisoobay ee la doonayay in inqilaab dalkaasi xukunka looga tuuro madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan iyo dowladdiisa. Wuxuuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay muujiyaan kartida ay muujiyeen shacabka walaalaha ay yihiin ee Turkiga.
Turki eed iyada iyaan ku xubna dadan fiisanee seeflaboodyaale oo dhibaato ka sheenay wadansho iyonay wadankaas oo deganayay dhibaato geeka ku jarna oo dowlad oo runtii horumar badan wadansha hayti inay dhibaatadaas shacabkaas kusoo gaargeedadan ku xubna. Shacabkii sida rubtahan diiday ku horseedeen way baa nagaana shacab sida ku fadawna saasu haddii oo wal maslaxadiisan hayn dantiisan hayn haddii la suubiyo inuu saasan ku horseedo dowladda la sheego shacabka. Marka shacabkaasna runtii eedeedan kuma nagaana madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo dhammaan ciidamada ku horseedeen guulaysada guulasan rajeeyana ummadda Soomaaliyeed meel kasta waliba lanaha shacabka Turkiga oo boolaayo kadayda wal alla wali dowladnimada iyonay sharaftii ku horseeda eedeedna amaasantii.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.